Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambaysana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Barnaamijka waxaanu ku furfurannay heesta cusub ee Tala Durugtay la baxday, uu midhaha iyo laxanka uu iska leeyahay Abwaan Asad Dheere, muusigana uu ku larayo Ustaad Saanuu, isla markaana ay qaadayaan kooxda Fankaab. Farsamada iyo soo bandhigista ay iska leedahay warbaahinta SMC, iyadoo isku dubaridkana uu leeyahay Doctor Mayland. Oo ku noqon doonaa heestaasi mar kale haddii Ilaahay uu ka raali noqdo dabayaaqada. Waxaan rabaa Inaan waxyar idinka sheegno dagaalkii ka dhacay maantay Villa Soomaaliya oo idaacadaha laga qariyey daqiiqadahan hawada ku jirno. Villa Soomaaliya maanta dagaal baa ka dhacay. Xabad ma dhicin, laakiin xabad inay dhacdaa la rabay. Dagaalka gacan buu ku bilowday, saraakiil baa islaysay, qaarkood hadda dhaawac ah oo ma arkayse dhibaato weyn isu geystay. Dagaalkaasi ujeeddadiisu waxa uu ahaa in mas-uuliyiin fara badan lagu dilo maanta. Welibana ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa la rabay in la dilo xabadda markay dhacdo. Wiil abti u ah Mahad Salaad ayaa wuxuu soo weeraray saraakiishii meesha joogtay, iyadoo Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka sii bixi rabo Villa Soomaaliya markii shirka lagu soo kala dhaqaaqay. Haddee waxba la isuma reeban. Ninkaasi hadda waa uu xiran yahay. Hadda aan idinla hadlaayo waa la xiray, xabsiguu ku jiraa. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd fawdadu u bilaabay in rasaas ay meeshaasi isqabsato. Haddii rasaas mid ay dhacdana jawaab baa imaanaysa mar walba, kadibna mas-uuliyiinta la laayo. Arrinkaasi Xasan Sheekh Maxamuud in la qariyo aad buu ugu dadaalay, ma arkayse, laakiin shirqoollo dahsoon baa jiray. Inkastoo Mahad Salaad iyo tiimkiisi villada shirkaasi intuu socdo laga mamnuucay, haddana shaqo gaara ayaa socotay. Isku day baa jiray ee la rabay in madaxda lagu laayo, dadna ay ku dhammaadaan. Villa Soomaaliya maalmaha soo socda waxbaa ka dhici doona haddii Ilaahay aanu baajin ogaalkeenna. Waxbaa ka dhici doona. Aad bay u xumaatay, amnigeeda wuu xumaaday, ma arkayse, kala shakigeeda waa u batay, xaalkeeda ma saxna. Waxay ahaataba maalmaha soo socda Villa Soomaaliya haddii Ilaahay aanu joojin waxbaa ka dhici doona. SMC baa idin xaqiijinaysa. Dad isdiidan baa jooga. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaan rabaa marka inaan dabagal ku sameeyo Lafta Gareen markii lasoo weeraray, isagu ilaaluu la galay madaxtooyada hubaysan, aad bay isu difaaceen, aad bay isu difaaceen, weliba lafay ka jejebiyeen. Marka adiga dagaalkuu ballaartay. Hadda inaan macnihii sidaa usii faahfaahiyana laima ogolaan, laakiin waxaan caddaynaynaa idaacad hadday sheegtay ay jirtana sheega, laakiin annaga waxaan caddaynaynaa SMC ahaan Villa Soomaaliya maanta dagaal inuu ka dhacay. Lafta Gareen markuu soo baxayay madaxda ay soo kala tegaysay. Dagaalka ninkii bilaabayna ujeeddadiisii xabad bay ahayd, hadda u xiranya. Mahad Salaad baa abti u ah. Waxaan rabnaa inaan sheegno shirkii waan sheegnay, waxba kama soo bixin. Maxaa la isku maandhaafay? Xasan muxuu diiday, muxuu oggolaaday? Sideebaa maanta shirka horta uu qabsoomay? Xalay waa tii la kala tegey, taasaan kaa dabageynaya. Xalay waa tii la kala tegey. Saakay Xasan Sheekh Maxamuud saacadda markay ahayd 6 saac ayuu tuugtuugay madaxdii maamul goboleedyada. Mid walbana waxaa loogu tegey qolkiisi, ergo wasiire ah ayaa loo diray. Haba ugu horreeya Lafta Gareen. Nimanka aadka u adadkaa waxay ahaayeen Qoorqoor iyo Lafta Gareen, ooba asalkaba diidayba maanta macnihii in Xasan Sheekh ay la kulmaan. Laakiin markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud sabeen kaleu kusoo daray lacagtii shalay uu dhiibay marka laga reebo, lacag uu siiyey oo ah: walaalayaalow, waan ceebaysannahay, Shir jaraa'id keliya aan macnihii aan ka soo wada muuqanno, wax un aan sheegno, shirkaasi gebigeenna aan wada galno, intaasi keliya iga aqbila. Wixii macnihii wada hadala dib aan isugu soo noqon doona haddaad rabtaan, shiddo ma leh, ma arkayse. Laakiin hadda kala taggeenna sidaan ayaynan ku kala tegin kii xalay, hal mar keliya shirka jaraa'id aan macnihii muuqaalka ummadda aan tusno. Horta macnihii shirka jaraa'id sidaasaa lagu qabtay, iyadoo waxba aan lagu darin warka, waxna aan laga dhimin, sida Ilaahay og yahay ah. Laakiin Qoorqoor iyo Lafta Gareen kaa xataa way diidanaayeen shirka jaraa'id inay wada galaan, macnihii lama heshiinin. Maxaa lagu kala dhaqaaqay? Waxaa lagu kala dhaqaaqay Xasan Sheekh Maxamuud xalay asalkaba wuxuu diiday wixii lagu ballamay, ilan maamul goboleedyada intaysan imaanin magaalada Muqdisho iyaga iyo madaxweynaha Soomaaliya way ballameen. Maxaa laga hadlaa haddaan imaano? Qodobaa la kala qortay, ajandaha security u ahaa Mahad Salaad macnihii in la bedelo, hay-adda NISA qof la aamini kara in loo dhiibo, golaha wasiirada in la daadiyo, golo loo dhan yahay ma arkayse macnihii la dhiso, xukuumadda macnihii iyo ra-iisul wasaareeda ay baxaan, xukuumad cusub la isku raacsan yahay la dhiso, dowladda Masar iyo Imaaraadka heshiiskooda macnihii in ma arkayse waxba kama jiraan uu yahay, heshiisyadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dibadda uu ku soo galay in ma arkayse laga doodo oo laga wada hadlo, si cad uu uga jawaabo, maadaama dowladda la wada leeyahay, dalka federaal uu yahay, taliyaasha ciidamada, safaaradaha, macnihii ciidamada qabiilka ah uu hubeynayo dagaalka Al-Shabaab, macnihii uu leeyahay qabiil baa dagaalamayo, hubka loo gelinayo gacanta, waxaas oo dhan iyo kheyraadka dalka ayaa ballantu ay ahayd in maamul goboleedyada uu u ballan qaaday in laga wada hadlaayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin miiska marka la fadhiistay, su-aalihii marka la weydiiyey, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay weydiiyeen, waa tii 30 milyan uu siiyey maamul goboleedyada shalay aan idiin sheegay. Uu yidhi war wuu iga soo bixi waaye, caawaan wixii oo dhan isla meel dhigaynaa. Habeenkii marka xalay la isu tegayna wuxuu yidhi shirka intaynan gelin hal hal aan u kulanno, macnii gooni gooni aan u kulanno. Gooni goonidii waa tii la diiday oo la yidhi hal mar baan meeshaan soo wada galnay, hal mar baan ka baxaynaa. Haddana Lafta Gareenoo gooni u dalbaday, iyadiina waa laga diiday, Lafta Gareenna wuu diiday. Markii dambe Qoorqoor shirka marka la wada galay, waa tii shirka uu ka bixi doono uu yidhi su-aalihii aan meesha u imaanay galabtana noogama jawaabin. Hadda waxaad iiga jawaabtaa wasiirada Galmudug ka soo jeeda dowladda federaalka ku matalaya yaa kala tashatay, annagiiba ah gobolkii. Xasan Sheikh wuxuu warka ku soo koobay, niman yahow arrimahaas oo dhan dhan iga dhiga, mar kalaan ka wada hadlaynaa. Hadda ma arkayse arrimahaasi Egypti, Imaaraadka, ma arkayse qabiil hubeynta oo Shabaabka la dirirayaan, iyo ma arkayse macnihii taliyaasha iyo xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraheeda iyo taliyaha NISA, waxaasoo dhan hadda dhinac naga dhiga, mar kaleaan ka wada hadlaynaa. Hadda aan ka wada hadalno ma arkayse waxyaabo kale oo ka baxsan kuwaas. Qoorqoor marka markuu ka baxaayo markaasay ahayd oo shalay ma ballannay Xasan Sheekh madaxweyne, haa, ajandaheenna soo ma ahayn security-ga iyo qodobadan inaan ka hadalno? Haa, okay, biladii annagoo taagan qodobadii ma laga hadlaayo miya? Haddaa iska baxay dheen marka, ciao. Denina uu ku jiray Zoomkuu dansaday, Lafta Gareen uu soo dhaqaaqay. Marka maantay dagaalka markii la kala tegayay, dagaalka wiilka Mahad Salaad abtiga uu u yahay markuu bilaabayay, ujeeddadiisu wuxuu ahaa in rasaas ay dhacdo, rasaasta markay dhacdana dad lagu laayo sida Qoorqoor iyo Lafta Gareen inay meesha ku dhintaan. Hadda ma fahmaysa?
Laakiin ma aysan dhicin, laakiin rasaasta way dhici gaadhay, waa la islaayay, dhaawacyada way jiijiifaan hadda cisbitaallada, saraakiil baa hadda cisbitaallada jiifa, ebera la iska dhiga maanta. Dagaalkaasi waa la qariyey idaacadaha in loo sheego, annagaa idinla wadaagayna SMC. Haddaba waxaan kaaga dhacayaa Lafta Garanaya Xasan Sheekh. Inta shirka jaraa'id aan la aadin, subaxii barqadii Xasan Sheekh Maxamuud erguu usoo dirsaday wasiire ah ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Wuxuu yidhi inaan la kulmaan rabaa, maxaa ajandaagu yahay? Maya, ajanda macnihii khaas ah ayaan kaa rabaa. Okay, Lafta Gareen waxaa lagu qanciyey inuu Xasan Sheekh la kulmo. Way kulmeen, villaday ku kulmeen Xasan iyo Lafta Gareen. Wuxuu ku yidhi wasiiraa haddee soo diray oo macnihii uu arrinkaasi galay, wuxuu ku yidhi Xasan Sheikhaa dhahaya, aniga waxaan rabaa buu yidhi aan kaa codsanayaa Lafta Gareenow in magaalada Baydhabo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi, ninka Sacad ee Cabdalla u dhashay ee Habargidir, iyo wasiirka cadaalad, wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed isa soo raacaan, Baydhabo aa ku soo dhawaysid, kadibna adiga iyo wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur inaad Baydhabo ku wada hadashaan ayaan kaa codsanayaa buu yidhi. Qodobkaasi ayaa macnihii aan kugu yeeray inaad Baydhabo ku wada hadashaan. Waxaa soo wadaaya Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha oo Habargidir ah, Sacad ah. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi qodobkaasi shirka markaan hadda galno jaraa'id kadib ayaan ka wada hadlaynaa galabtuu yidhi madaxweyne. Qodobkaasi hadda ma ka wada hadlayne, waxaan ka wada hadlaynaa marka hawsha noo dhammaato oo aan meel dhiganno ayaan aniga adiga ka wada hadlaynaa. Saasay kusoo kala tageen. Haddee kowdii iyo wixii ka dambeeyey waa tii ma arkayse macnihii aan u malaynayo shirka jaraa'id la galay. Haddaba Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma arkin shirka jaraa'id kadib. Galabtaan ka wada hadlaynaa waa tii ballantu ay ahayd. Lafta Gareen waa tii dagaal uu ku qabsaday Villa Soomaaliya, isaga iyo Qoorqoorba, laakiin ilaaladooda ay aada isaga difaaceen nimankii Mahad Salaad uu soo diray. Qaarna hadda macnihii way xiran yihiin laleeyahay, dhaawacyana hadda isbitaallada ay jiifaan. Kadibna garoonkuu soo aaday buruuftiisi isagoo wata ilaaladiisii. Aeroboortka markuu yimaaday, diyaaradda intuusan raacin waxaa ka daba yimaaday Fiqi oo ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa ka daba yimaaday. Wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi mudane madaxweyne Lafta Gareenow, waxaan rabaa inaan magaalada Baydhabo aan u soo dhoofo anoo wafdi hogaaminaya oo uu ila socdo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ah wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed kana soo jeeda gobolka Mayland. Marka saa awgeed codsigaasaan wataa, ma arkaysa madaxweynahana wuu ila ogyahay, inaad iga aqbishaan rabaa. Lafta Gareen wuxuu ku yidhi garoonka iyadoo la taagan yahay, ma ka soo degaysid, mana ka soo degi doontid, adiga iyo wafdi aa hogaaminaysid, mana imaan kartid. Haddii aad isku daydidna ogsoonow diyaaraddaada hawaday ku qarxaysaa. Marka meeshaasi ha isku soo aadin adiga iyo macnihii inta xukuumadda isku tiimka aad tihiin, kooxda Damujadiid ah. Saasuu ku yidhi, diyaaraddiisun raacay. Lafta Gareen Baydhabuu ka degay. Baydhabo markuu sidaas uga degaayey, diyaarad saraakiil iyo madax Addis Ababa ka timaaday waxay kusoo degtay Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo ee gobolka Bay Mayland. Saraakiishaasi Hadda war baa suuqa ku jira Mustaf Cagjar madaxweynaha xataa Soomaali Galbeed in uu yimaaday caawa, laakiin qodobkaasi hadda intaan live ku jiray baa hadda fariintiisii haa iyo maya inuu yimid iyo inuusan iman la iisoo diray, laakiin mobeelaan kaga jiraa, mobeelka anoo live kaga jira ma fiirin karo, stuudiyaha macnihii habeynuu ku maqan yahay. Marka laakiin adi saraakiilaa timaaday, saraakiishii markay timaaday shir deg degaa la galay. Shirkaasi waxaana loo yeeray Lafta Gareen intuusan ka soo degin ma arkayse Baydhabo uu Xamar ka bixinba galabta. Guddoomiyaasha degmooyinka ayaa loo yeeray, wixii joogay dhammaantood shir baa lala galay. Saraakiisha Etoobiya shir bay la galeen. Waxyaabaha ay isu sheegeen way badan yihiin, laakiin waxaan ka sheegi karnaa in heegan la galo. Heegan ha la gala macnaheedu waxaa weeye in dhaqaaq howlgallo milatary ay bilaaban doonaan oo xuduud sugid ah, sida aan u malaynayo. Marka shirkii hadda aan idinla hadlayo markaan liveka soo gelayo way ku jireen Lafta Gareen iyo saraakiisha iyo madaxyaweynta magaalada Baydhabo. Looma kala kicin, looma kala kicin, from Turkey to Qatar to Addis Ababa to Casmara. Waxaa weeye Baydhabo, waxaa weeye taleefanada iyo saraakiisha caqligaa diidaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii laga kala tegay maantay oo ma arkayse macnihii xaajada ay ku dhanaanaatay, wuxuu u yeeray safiirada Turkiga, safiirada Qatar iyo waxaan rajaynayaa safiirka Etoobiya iyo adiga afar safiiruu u yeeray. Imaaraadka inuu ku jira in kale ma oge. Afar safiir ayuu u yeeray caawa, shiruu la qaatay, wuu ku ooyey, wuxuu yidhi aniga tala farahayga way ka baxday, maamul goboleedyadii gacanta kuma haayo, waxaan rabaa beesha caalamka inaad iigu qaylisaan oo aad igu caawisaan maamul goboleedyada iyo aniga in aadna kulmisaan oo na dhexdhexaadisaan oo na wada hadashiisaan. Saasuu yidhi safiiradii Turkiga iyo safiiradii Qatar, adii safiirkii Turkiga iyo safiirka Qatar iyo safiirka Etoobiya. Safiir afraadaa jira, ma ku dambaabi kara makaan Imaaraadka iyo kan kale ma ogi. Adiga wuu ku ooyey, wuxuu yidhi maamul goboleed gacanta iigu jiraa haba yaraatee ma jiro, waa la iga kala tegey, dowladdayda ma shaqaynayso, meelaan u dhaqaaqa ma aqaano, 4 sano ayaa hadda bilooyin iga bilowday, howl iima dhowa. Marka waxaan rabaa international community-ga inaad ila baagaraysaan si aan ma arkayse macnihii maamul goboleedyada aan u wada shaqayn karno. Jawaabta ay ku dhaheen nooma cadda, haana ma dhihin, mayana ma dhihin, way dhegaysteen, kadibna annagaa kula soo hadli doona ay ku dheheen. Xasan villada ayuu keligiis ku oynaya caawa, wuxuu gacanta ku haya male, shir lagu heshiiyey male. Macnihii shirka jaraa'idna wuxuu ku yimaaday tuugtan iyo baryootan oo erge in la isu dira ay gaadhay. Shirka jaraa'id keliya macnihii waxba ka hadli mayne, abaaraha iyo waxaasaan iska sheeg sheegaynaa kowdhaha kaalaya aan sawirka wada galno. Shirka saasaa, shirka jaraa'id saasaa loo galay. Aniga hadda aan kula hadlaayo wax commenti oo ii furan male, haddaayna saasay ahayd. Macnihii warka aan sheegayo ayaa xaqiiqo ah, nimankaana wuu dhibayaa. Marka waa idin salaamaynaa, arrinta meeshaasay maraysaa, waa la isu dhabacanayaa, waa la isu diyaar garoobayaa. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud in toos loola dagaalo saasaa lagu sargooyey. Isagana dagaalkaas soo socduu og yahay, seed uga hortagtaa buu leeyahay. Marka habeen wanaagsan, waxaan idinku celin doonaa heestii cusbayd ee maanta la soo saaray oo la baxday Tala Durugtay, oo uu sameeyey miraheeda iyo laxankeeda Ustaad Asad Dheere, muusiga uu leeyahay Ustaad Saanuu, codkana ay qaadayaan kooxda Fankaab, iskuba dubaridka uu leeyahay Doctor Mayland, Farsamada iyo soo saaristuna ay iska leeyihiin warbaahinta qaybeeda kala duwan ee Southern Media Corporation loo soo gaabiyo SMC.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Abidkaaba duutimo iyo ciil ku daashada, dibu noqod intuu iman, danta guud ma eegnaa, dambisana ma eegnaa.
Ilaa doorto kii mudan, Cabdi doorki weeyaan. Ilaa doorto Lafta Gareen, Cabdi doorki weeyaan.
Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago. Dalka horumarkiisiyo daryeel maylan lagu tago.
Xaqadoona weeyaan, dulmidiida weeyaan, Cabdi daacad weeyaan.
Daacad weeyaan, Lafta Gareen daacad weeyaan. Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada tahay.
Gobol dumay yagleeliyo daamiir ruuxa uu dire, u damqada dadkiise, dawga guushu marise.
Lagu diirsada tahay, Lafta Gareen daadiyo, lagu diirsada.
Gareen Cabdi doorki weeyaan.